Quraacdii aan saaka u diyaariyay xaajiga, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa sawaayad khamiir. Saaka sawaayadan khamiir aan rabaa inaan ku daro, ma fahanteen? Ugu dambeyntiin saas ayay kusoo baxday. Dhinac kalena waa maraq oo hilibka malaayga aan ku daray. Yaa lagama sheekeyn karaa isagana sidoo kaleeto quraac isku dheelitiran. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Maasha Allah, ujeedaan sawaayad sida ay kusoo baxday. Waxaan rabaa inaan ku daro semolina. Semolina waxaa waaye qamadi waa, ma fahanteen, ama sareen la shiiday waaye oo sida galleyda camal dadiiq ah. Semolina saan rabaa inaan ku daro hal koob oo semolina ah. Waa soor. Soortana ma ahan soorta galleyda, waa qamadi, ma fahanteen, qamadi shiidan waaye oo dadiiq ah. Ama bur qamadiga ku darsan kartaa, qamadi ama sareen qofba si u yaqaano. Baaquliga markaan ku shubo hal koob oo maxaan ku irahdaa semolina ah, waxaan ku darayaa 3 koob oo bur ah. Qiyaastii marka adiga aad sameyn lahayd ama aad qasi lahayd ayay ku xiran tahay. 3 koob oo bur markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Sawaayada qamiir ma loogu talagelin, mana lagu daro, laakiin haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo baking powder ah. Hadda qas, hadda dub waaye. Kadib waxaan ku daray cusbo. Intaas kadib wixii dhan isku qasayaa, burkii, semoliinadii, qamiirkii, cusbadii ayaa isku qasaysaa. Ceesh ahaan ma noqonayo, wuxuu kuu noqonayaa sawaayad ahaan oo aad u jilicsan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa koob caano ah iyo koob haafkiisa oo biyo ah. Koob caano qandac ayaan ku shubay. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Intaas ku filan. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Kadibna gacantaan la galayaa, si fiican ayaan usoo qasaya insha Allah. Burka waa inaad si fiican u qastid ilaa bur isjiijiido kaal arg uu kuu noqdo. Burkan waa inuu ahaado bur jilicsan, bur adag ma la rabo. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaalka hadduu idin soo gaara. Dhammaantiina like-tiina waa dhiirigelinteeda, ma fahanteen? Like-ta markaa u badisaan waxaa waaye channelka kor ayay u qaadaysaa, videogana kan ugu shidan ayuu noqonayaa. Like-ta u badiya insha Allah. Intaas kadib waa ujeedaan burkiisaas ayuu kusoo baxay, saan usoo qasayay le, ma fahanteen? Waa inaad qastid si fiican. Intaas kadib waxaa rabaa inaan jarjaroon kuuskuuso oo aan habeeyo. Horaa ka qasaysaa, horaa ka hagaajinaysaa, wax aad sugaysid ma ahan intuu kasoo qamiiraayo. Saana usoo kuskuusayaa.
Dhammaan waan soo kuskuusay si idin muuqato. Hadda waxaa rabaa inaan fidiyo. Marka hore waa fidinayaa si ballaaran oo wareeg ayaa ka dhigaysaa oo khafiif ah, waa inaad khafiifisid. Waa ujeedaan saas markaa usoo fidisid. Kadib waxaa marinaysaa saliid, wax yaroo saliidaa marinayaa, saliidaasaad ku tirtiraysaa. Gabdhaha isoo weydiiyey buraashkan wuxuu wataa qaadooyin, ma fahanteen? Qaadooyinka aan gadayo ku imaadaa si idin muuqato sawirka. Waa sadka iswato, wax yaryarna ma aha, qaadooyin waaweyn, qaadi iyo miiki iyo alaab dhan iswato. Waa jikada, qaado kale uma baahnid kuwaas haddii aa heshid. Intaas kadib saasa usoo lalaabaysaa. Saliid markaa marisid buraa ku dadaadinaysaa, kadibna waad soo lalaabaysaa. Afar geesaa ka dhigi kartaa, warwareegaa ka dhigi kartaa. Ani waxaa rabaa inaan ka dhigo sawaayada afar geeska ah ayaan ka dhigi rabaa insha Allah. Wixii waxaa fiican inaad sii diyaarsatid hal mar le, birta markay kuu kululaato soo fidii sii saar le, waa ma fahantay? Birta dab kuu saaran haddii aad dhahay saana usoo habeynayaa, birta dhanaa kaa qiiqayso, maxaan ku irahdaa, burkana ka yaree markaa fidinaysid. Intaas kadib markaa fidisid waxaad marinaysaa saliid ama subag, wixii markaa adiga aad jeceshahay inaad ku karisid. Markaa sidaa u marmarisid kadib waxaa ku dadaadinaysaa wax yaroo bur ah, asaga dhan gudaha eber ka noqonayaa. Burkii markaa ku dadaadi si idin muuqato, kadibna saas usoo lalaabayaa. Saana kusoo wadaaya isagoo dhan, burka dhan saana usoo hagaajinaya insha Allah, saa ujeedaanba. Kadib alwaaxaan sii dul saaranaya, halkaasaan kusoo wada diyaarsanaya dhammaan. Hadda intaana rabaa inaan kariyo si idin muuqato. 5 xaba halkan soo saaray, inta kalena baaquliga ku jiraan. Kuwaas markaan soo dhameeyaan rabaa inaan kuwan kale sii habeeyo. Marka hore intaanaan karinayaa waa 6 xabo.
Dhinaca kale birtaawadii aan dabka saaray, birtu waa inoo kululaatay. Hadda waxaan rabaa inaan fidiyo. Bur yaraan ku dadaadiyey dhulka, kadibna burkii soo qaado waan saaray. Intaas kadib waan fidinayaa. Markaa sidaa u fidisid dhaadheerka, kadibna saasa u wareejinaysaa kolba dhinac. Waa inaad sidaa u fidisid si asaga dhanba afarta dhinac uu iskala ekaado. Markaa fidinaysidna bur badan haddii aad ku dadaadisid, hadhow birta dhan qiiqi kaa noqonaysa, ma fahantay? Birta dhanaa kaa qiiqayso. Kastoo burkan waa inaad ka yaraysid, hadduuba kugu dhegdhegaynin waxaaba burka ka yaray. Hadda diyaar waa soo fidinay. Intaas kadib birtaawadaan dabka saaray, birta kuleyl ayay noqotay. Birtii oo kulul ayaa saareysaa. Birta markaa saartid ilaa 50 second camal aa sugaysaa, kadib dhinac kale aad u gedinaysaa. Maasha Allah, ujeedaan isagoo wax saliid ee lagu shubin xitaa gaduud ayuu noqday. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa wax yar oo saliid ah ama subagaa ku duban kartaa. Kadibna qaadadaas u qaado balaaran ama marar nadiif u qaado, majuuji si asaga dhan gaduud uu u noqdo. Qeybta hoose dhan inuu isku wada ekaadaa la rabaa. Kadib dhinac kale u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan. Qamiir in lagu daro xitaa looma maleyna, ma fahantay? Marka la cunaayo waxaa u maleysaa sawaayad caadi camal. Qamiirkeeda micnaha markaa ku dartid uma maleynaysa xitaa, yacni sida ceeshka camal ma noqonayso. Intaas kadib xabadda labaadaan saaray sidoo kale. Markaa saartid waxaa sugaysaa 50 second ayaa sugaysaa. Dabkana waa dab caadi ah, micnaha dab yar oo liciifna ma ahan, dab aada u badanna ma ahan. Saliid yar aan ku shubay sidoo kale, qaybta korna saas saliid yar ugu dadaadinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoos gaduud. Intaas kadib kululeeyaa kusii guranaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, kaama adkaanaysa, ayada dhan jiileec ay noqonaysaa. Dhammaan saan ayaan kusoo dhameynayaa, kadib waa isku soo laabanaynaa. Hadda waa soo dhameynay sawaayad, waa ujeedaan, ayada dhan jiileec, wax jajabaa oo qallafsan ma ahan. Yaa indhihiina idin macalina, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Gudaheedana waa ujeedaan, ayada dhan maasha Allah marmaro waaye. Yaa quraacdan waxaan ku dhahay markaa u habaysto xaajiga u geysto lagu cimaamadan ku dhahay, maasha Allah. Quraac kale umaba dhadhamayso, maalinba quraac kaal iska ariga u sameyn, fahantay? Allagu ammaanaan ku dhahay si fiican, ammaanta ha kugu socoto. Waa ujeedaan quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Yaa markuu wax dhiibta wax loo hagaajiyaa dheh, qarashka ha bixiyo isagana waxaa waa la nafaqeynaa. Hadduu bixin waayena shaaha ranjigiisa la ugeeyey cambuuladiisa, hadduu la baxana waxaa waaye nafaqey si fiican, maasha Allah. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan kalluun sameeyo. Intaas kaftan ma ahane, waa iga dhabe. Yaa kalluun 1 kiilaan soo qaaday, kadibna saa ujeedaanba waa dhaqaysaa si fiican, kadibna saas yaryara usoo jarjaray. Intaas kadib digsigaan dabka saara, waxaa ku shubay saliid. Hadda waxaa rabaa maraqaas malaayga sida u hagaajisan lahayd ugu macaan inaa idin tusiyo insha Allah. Malaay maraqiis haddaadan aqoon u lahayn waxaa uu kaa burburaya, isaga dhan uu kaa jajabaaya. Intaas kadib basashii markaa digsigaan dabka saaray, saliidan ku shubay, basalaan ku daray, toon ayaan ku daray. Waxaan ka cadaa ujeedaan waa toon. Toontii iyo basashii markaa kastoo yara shiiltid kadib waxaa kusoo gedinaysaa hilibkii malaayga. Hilibkii malaayga markaa kusoo gedisid kadibna waad walaaqaysaa si fiican hilibka intuusan bislaanin. Walaaqitaanka le ugu dadaal macal qudaartii wixii dham hal mar jug kusoo sii. Haddii uu kaa bislaado hadhow ma walwalaaqi kartid, ma fahantay? Hal qaado huruud ayaan ku daray, hal qaado oo barbarooni shiidan, hal qaado oo xawaaji isku dardar ah ama xawaaji dhudhuub oo keliya ku dari kartaa. Kadibna waxaan ku daray cusbo. Cusbadii markaan ku daray xawaajiyadii hilibka aad u dhameysid kadibna waxaa sameynaysaa miikihii aa dhex marinaysaa hilibka malaayga intuusan bislaanin. Waxaa si fiican u walaaq, wixii aad ku daraysid ku darso. Hadduu markaa bislaasaan uma walaaqaysid, wuu kaa burburayaa. Intaas kadib digirta cagaaran ayaan kusoo daray oo gasaca. Digirta cagaaran markaan ku daray kadib laba xabo karooto oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Xawaajiyadaas, karootadaas, digirtaas, intaas leel rabaa in lagu habeeyo. Haddaa doontid yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin yaanyo ma rabo inaan ku daro. Kadib waxaan kusoo daray hal koob oo biyo ah, daboolkan dhab ku siinaya. Alaabtan 20 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? Yaa dab caadiyaa la saarayaa, si fiican ha u bislaato. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. 20 ilaa 15 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysa insha Allah. Malaayga wax badan uma baahno. Hadda waa kusoo laabtay. Ugu dambeyntii waxaa rabaa dabka inaan ka damiyo. Malaayga waa ujeedaan, maasha Allah, haddaadan walwalaaqin kaama burburaayo. Cusbadiisaa dhadhaminaysaa, cusbadiisa iska tijaabi, iska hubi. Yaa maasha Allah, lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxay. Hadda waxaa rabaa inaan quraacda soo diyaariyo. Caruurtii saasaaba lagu quraacsiy, ma fahanteen? Wadaadkii iyo wadaadiyaa dhiman quraacdooda. Halkaana kusoo diyaarsanaynaa weelkan, maasha Allah. Xaggan waxaan soo saaray saddex xabo sawaayad ah.
Dhinaca kalena maraqii malaayga ayaan kusoo shubay, kadibna basal baar, basasha caleenta ayaan soo jarjaray, waan ku kordadaadiyey. Shaahi waa kaasaa, maasha Allah, quraac laga sheekeyni karin. Basal baarta mar badan ay soo weydiisan, markaa suuqa kasoo gadatid dabada waxaa loo geliyaa biyo, ma fahantay? Kaama halaabayso, way sii baxaysaa. Markay sii dheeraato caleenta cagaarna ka goosanaysaa, waa sii isticmaalaysaa. Basasha caleentasaas ayaa la yeelaa, wax mar walba aad soo gadanaysid ma ahan. Biyahan maalin walba waa ka daadinaysaa, biyo nadiifa ku shubanaysaa, way sii baxaysaa, waa sii jaranaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkana like to badisaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Please like and share. Macsalaam.